Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha maxkamadda madaniga ah ee gobolka Hiiraan oo taliska guutada shanaad ku eedeeyay in weerar ay ku qaadeen xilli ay ku sugnaayeen maxkamadda gobolka Hiiraan.
Faahfaahina dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhasha madaafiic xalay Al-Shabaab ay kusoo garaaceen qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda sare ee dalka Maraykanka kala hadlay sidii loo xoojin lahaa dagaalka lagula jiro kooxda ururka Al-Shabaab ee ka socdo qeybo ka mid ah gobolada dalka.
Dagaallo u dhexeeya xoogaga Islaamiyiinta Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Mozambique oo ka socda qeybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo horyaalaan shaqooyin culus oo ugu horeyso furista wadooyinka xiran iyo sidoo kale soo afjaridda ciyaal weerada.
Ergeyga gaarka ee abaaraha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo caalamka u diray qayladhaantii ugu dambeysay ee gurmadka abaaraha ee Soomaaliya.
Wararka dibaddana qodobka ugu doorka roon duhurnimadan ayaa noqonaya:
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo wacad ku maray inuu cagta marin doono ciidamada dalka Armenia.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo. Mustaf Cali Cadow iyo Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doona. Waa duhurnimo Khamiise, warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay guddoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan, aan idhaahda waa Cabdiraxiin Maxamed Taakooy, ayaa taliska guutada shanaad qeybta 27aad waxa uu ku eedeeyey inay weerar ay kusoo qaadeen xilli uu ku sugnaa maxkamadda gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaxweynaha dalka Mozambique ayaa ugu baaqay shirkadaha shidaalka. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy oo la hadlayay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa eedeymo kulul u jeediyey saraakiil ka tirsan guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiye Cabdiraxiin Maxamed Taakoy ayaa ku eedeeyey taliska guutada shanaad inuu soo farageliyey galdacwadeed yaala xafiiska maxkamadda, kaasi oo ku saabsan dhulal la isku haysto oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Dhacdo cadiimo ah oo xun oo shalay dhacday 14-kii markay taariikhdu ahayd shalay xilligan oo kale, dhacdadaas oo in muddo ahba soo socotay, dhacdadaas oo ah weerar qaawan oo bareer ah in maxkamaddii gobolka lagu soo qaaday shalay. Weerarkaasoo ka yimid taliska guutada shanaad qaybta 27aad xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidan iyo gaadiid dagaal ayaa shalay waxaan kaga war helay hoyga aan ka deganahay Lamagalaay ee hoyga maxkamadda ama garsoorka. Wixii dhici lahaa waa dhaceen. Waxaa dhacay xadgudub ballaaran ee la ii geystay ee taliska guutada shanaadna kasoo fulay isla qabaan oo dulmi ah. Jariimadaas oo garsooro aan ku habbooneen in lagula kaca, waxaan garsooro ku habbooneen in lagula kaca. Garsooraha ama hay-adaha garsoorka waa hay-ad madax bannaan. Annaga waxaa nahay hay-adda garsoorka. Hay-adahaas dowladda way kala madax bannaan yihiin, haddana wada shaqaynaa ka dhexaysa dowladnimo. Annagu ka garsoor ahaan waxaan leenahay madax bannaani dastuuri ah. Garsooruhu wuxuu leeyahay madax bannaani shaqadiisa ku aadan uu qabanayo. Waxaa dhacday xadgudub kaas wuxuu daarnaa ama weerarkaas wuxuu daarnaa in anigoo ka garsoor ahaan shaqadiidii gaarka ahayd lagu soo weeraro, weeraro ka horreeyo dadban ee aan lagu guulaysanin. Ilaa weerarkan bareerka uu shalay dhacay iyadana laguma guulaysanin. Jaraa'imta noocaasa ee gurigayga loo geystay ee aniga la ii geystay waxaa goobjoog ka ahaa ee kulley markhaati ka ah dhammaan hay-adaha dowladda, saraakiil amni, maamul gobol, intaba waa la wada arkayay.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha ayaa baaq u diray madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle sida madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka, Si ay wax kaga qabtaan arrintani taagan.
Waxaan rabaa inaan la wadaago oo aan fariintan u diro oo nagu faa'iidaysto hoggaanka sare ee dowladda Hirshabeelle, ugu sarreeya madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka, inay arrintaas laga falceliyo. Jawaab degdege ayaan sugaynaa aan helno, maxaa yeelay garsooro lagu xadgudbay, shaqadiisa lagu xadgudbay, gurigiisa lagu xadgudbay, xasaanadiisa lagu xadgudbay, qaanuunka wuxuu ka qabo waa la garanayaa. In la fahmo arrintaas, jawaab degdeg aan ka helna ayaan u baahannahay. Haddii la rabo garsoor dhexdhexaad ah ee bulshada u adeegaya ee adag, kuwa janno ku mutaysto, waxa ay ka garsoorayaanna cadaaladda waafajiyo, sharcigana ku tadbiiqiyo. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa in fariintiidaas si wada jira loo il gaar loogu eegi doono.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ee ku saabsaneed eedeynta loo jeedinayay taliska guutada shanaad. Dhinaca kale, xiriiro kala duwan oo aynu la sameynay saraakiisha guutada shanaad qeybta 27aad si aan wax kaga weydiino eedeymaha uu jeediyo guddoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy nooma aysan suurtagelin.
Faahfaahina dheeraada waxay kasoo baxayaan khasaare ka dhashay madaafiic xalay Al-Shabaab ay ku garaaceen qaybo ka mid a magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Caruur, hooyadood iyo dad kale oo marti ahaa ayaa wada jeefay hoygan oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan laanta Heegaan. Waxaana saqdii dhexe ee xalay kusoo dhacay hoobiye burburka aad arki kartaan u geystay gurigooda. Rasaas kooban ayaa mar qura la maqlay oo dadka qaarkii hurdada ka toosisay, waxaana intaa kadib xigay hoobiyahan oo reerka si gaar ah gurigooda ugu soo dhacay. Qaar ka mid ah xubnaha qoyska oo aan ku booqanay hoygooda ayaa sharaxaya khasaaraha uu geystay hoobiyaha iyo xaalka sida uu ahaa.
Xalay baari 6 saac iyo 8 daqiiqa markay ahayd, xoogaa yaroo xabada iyo seven oo soo dhacay. Marka alxamdulilah, sevenka gurigeena uu kusoo dhacay, waxna Ilaahay naguma gaarsiin. Musqul iyo meelahana soo dadaray, gurigii la jiifowna galay. Gurigaasna waxaa jiifi sagaal ruux, ilmo yar iyo hooyadood iyo dad marti ah. Gurigoo dalaq dhahay, alxamdulilah, Ilahay ka badbaado, waa mulaaxday bahalka, Ilaahay leexi. Marka waa kaa, alxamdulilah, intaasaa jirta. Wallaahi ni alxamdulilah, nafba haddii go'in, alxamdulilah, khasaare ma jirto. Waa jiingad le buubto, jiingadna waa khasaare ma dhihi karna, waa taa, alxamdulilah. May wax amni noo imaada ma laha. Marka waa kaa, alxamdulilah, Ilaahay noo gargaari. Marka mahad Ilaahay, waa annaga intaas dooba Ilaahay noogu ekeysay. Dadaa maaragtay hilibkooda gogo'ay, dadaa si xun baaba'ay. Marka alxamdulilah, Ilaahay waxba aanu ma gaarsiin, xitaa firir qofku ma gaarin. Guriga sagaal ruuxaa jiiftay oo hooyadood iyo ilmahood iyo aabahood ah. Marka waa kaa, alxamdulilah.
Xilligaas xambad yaraa dhadhacay, kadib waxaa nagu soo dhacay seven. Banaanka marka usoo baxnay, uuri iyo qaac iyo waxaas baxaan aragnay. Kadib gurigii iyo waxaas iyo musqushii iyo burburiyaan aragnay. Guriga uu soo galay aragnay. Kadib guriga dadka ciyaalka waxaasaan kasoo saarnay boor iyo waxaas. Dadna Ilahay wax kuma gaarsiin, alxamdulilah. Sidaas darteed hadda maanta waa joogo iska degan yahay. Burbur oo hadda oo jiingada iyo musqul iyo guriga waxaa soo gaari maayaan. Hadda khasaare kale oo nafeed ma jirto. Intaas ayaa aragnay xali, alxamdulilah. Haddana wax kale ma jiraan. Qolka waa la jiifay, sida lagu sheegay sagaal qof camal aa jiiftay oo ciyaal iyo dadweyn iskugu jiro. Ayagana hadda waxaaba yaraatay wax fir ma soo gaarin. Marka wax kaloo hadda ajiraan ma jiraan khasaare, sida burburkaas maahayn, wax kale ma jiraan. Marka ugu horreysa waayo oon nagu soo dhaca. Hadda kahor wax ma arkin, xabad xataa naguma soo dhaci jirin kor, waxay iska mara maahayne. Laakiin hadda waa marka ugu horreysa oo seven saan camal nagu soo dhaca. Mana jirto wax hadda kahor nagu soo dhacay oo mise labaad noqon kara.
Magaalada Beledweyne waxaa muddooyinkii dambe ku badan qaraxyada iyo hoobiyaasha. Qaraxii ugu dambeeyey ayaana lala beegsaday saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dagaallo u dhexeeya xoogaga Islaamiyiinta Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Mozambique ayaa ka socda qeybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Madaxweynaha dalka Mozambique ayaa ugu baaqay shirkadaha shidaalka ee dalalka reer galbeedka in ay dib u bilaabaan shaqadii ay ka qabanayeen qaybo ka mid ah dalka Mozambique, isagoo oo sheegay in xaaladda ammaanka ee agagaarka magaalada Palma in ay soo hagaagayso, balse waxaa weli sii socda iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada ammaanka dalkaasi iyo kooxaha Islaamiyiinta ee gobolka.
Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinayay shirka madaxda gaaska iyo tamarta oo ka dhacaya caasimadda Mozambique ee Maputo ayaa waxa uu xaqiijiyey in maalgashayaasha ajaanibta ah in xaaladda amni ee gobolka ay dagaaladu ka soconayaan ee colaadaha ka jira in ay haatan soo hagaagayso. Waxa uu sheegay in ay dadkii deganaa in ay dib ugu laabteen magaalada Palma iyo deegaano kale oo ay horay uga carareen kadib markii ay halkaasi ka dhaceen weeraro argagixiso. Hadalka madaxweynaha dalka Mozambique ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay weli gobolkaasi ka jiraan weeraro ay qaadayaan kooxaha Islaamiyiinta ah, kuwaasi oo weeraradii ugu dambeeyey ka geystay dhowr tuulo, halkaasi oo ay qoorta ka jareen ilaa lix qof oo u dhashay dalkaasi. Sidoo kalena waxa ay dileen qof u dhashay dalka Talyaaniga, halka ay saddex qof oo kalena afduubteen. Kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalamaya halkaasi ayaa xiriir dhow la leh kooxaha dowladda Islaamiga ah, iyaga oo isku magacaabo Al-Shabaab, inkasta oo aanay xidhiir toos ah la lahayn ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya Soomaaliya, waxaana ay qaateen magacyo kale. Bishii Maarso sanadkii 2021-kii, shirkadda Total ee laga leeyahay dalka Faransiiska ayaa hakisay shaqadii ay ka waday gobolka iyo weliba warshad qiimaheeda uu ku kacayay 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo gobolkaasi ay ka waday kadib markii ay weeraradu bilowdeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda sare ee dalka Maraykanka kala hadlaya sidii loo xoojin lahaa dagaalka lagula jiro kooxda ururka Al-Shabaab ee ka socdo qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Sikriye Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Waxaa lagu wadaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Washington ee dalka Mareykanka kula kulmo xogayaha difaaca dalka Mareykanka. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu socdaalkiisu Mareykanku la xiriiro ka qaybgalka shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay iyo xogayaha difaaca Mareykanka ay wada qaadan doonaan kulamo laba geesood ah. Kulanka ayaa wasaaraddu sheegtay inuu yahay mid lagu xoojinayo xiriirka laba geesoodka ee labada dal iyo iskaashiga la xiriira amniga ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee weeraro ka fuliya Soomaaliya. Mareykanka ayaa ah saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya ka taageera dhinacyada amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana diyaaradaha Mareykanka aan duuliyaha lahayn marmarka qaarkood duqeymo la beegsadaan xarumo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Mareykanka ayaa hadda sidoo kale wada qorshe uu ku ballaarinayo joogitaankiisa Soomaaliya, iyadoona la filayo in ciidamo dheeraad ah usoo diro dalka Soomaaliya, iyadoona dhowaan Mareykanka dib u soo cusboonaysiinayo howlgalka cirka ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay Sakriya Bashiir Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxaa laga dalbaday inuu furo wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale soo afjaridda ciyaal weerada. Warbixin gaara waxaa inooga diyaariyey waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa si rasmi ah xilka kala wareegay 14-kii Sebteembar 2022 gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kadib markii 7-dii Sebteembar 2022 uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa mar kale u yeeshay inuu hogaamiyo gobolka Banaadir, isagoo xilkan hore u soo hayay intii u dhexeysay sanadihii 2015 ilaa 2017, xilligaas oo xilka ka qaaday madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lagu bedelay Taabit Cabdi Maxamed. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir laga sugayaa amniga iyo xoojinta laamaha ammaanka. Amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa laga deyrinayaa xilliyadii u dambeysay, iyadoo ay soo baxayeen ciyaal la magac baxay ciyaal weero, kuwaas oo u abaabulan koox koox, iyadoo falal liddi ku ah amniga ka geysta gudaha caasimadda Soomaaliya. Maamulkii hore ee gobolka Banaadir Oo uu majaraha u hayay guddoomiyihii hore ee gobolka Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa dadaal xoogan ku bixiyey sidii loo soo afjari lahaa ciyaal weerada, kuwaas oo dhibaato ba'an ku haya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Balse dadaalkaasi ayaa noqday mid guuldaraysta oo meeshii ka saari waayey ciyaal weerada, walow ay hoos u dhaceen sidii xilligii hore ay kusoo ifbaxeen. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay inuu ku dadaali doono sidii loogu gudbi lahaa dhibaatada amni darre ee ka jirta magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay xoogga saari doonaan sidii loo soo afjari lahaa ciyaalka la magac baxday ciyaal weerada oo falal amni darro ka geysta Muqdisho. Sidoo kale dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxa ay guddoomiyaha bilic soo celinta caasimadda iyo dhismaha wadooyinka burbursan biyo fariisiga noqday ayaa ka mid ah waxyaabaha loogu baahan yahay inuu wax ka qabto guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Halku-dhigga guddoomiye Madaale oo ahaa $1 ku dhiso dalkaaga ayaa shacabka caasimadda waxa ay ka sugayaan sidii uu wax ugu qaban lahaa bilicda caasimadda, iyadoo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay in ka badan 4 milyan oo qof. Caqabadaha ugu weyn ee shacabka ay la kulmaan xilliyada roobka ayaa ah wada xirnaansho iyo sababaha biyaha roobka oo fadhiistay wadooyinka qaarkood, halka kuwo kalena ay burburiyeen. Sidoo kale bulshada caasimadda ayaa ku dhibaataysan wadooyinka waaweyn ee magaalada, kuwaas oo jaam ah xilliyada qaar. Sidoo kale dadka falanqeeya siyaasadda waxa ay sheegeen in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir laga sugayo xirnaanshaha wadooyinka iyo siduu dib ugu furi lahaa. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa sanadihii u dambeeyey dhibaato xoogan ku qabay xirnaanshaha wadooyinka magaalada, kuwaas oo ay ka dhaxleen duruufo kala duwan oo ay ka mid yihiin hooyooyin ku umula wadooyinka, kuwaas oo waayay inay maraan xaafadaha qaar oo weysan wadooyin ay marsiiyaan meydadka iyo bukaanada ay xaalada degdeg ah la soo darasto. Xukuumadda Dan Qaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hore u shaaciyey in howlaha ugu horeeya ee xukuumadda Soomaaliya waqtigan qabanayso ay ka mid tahay xal u helidda xirnaanshaha wadooyinka caasimadda. Sidoo kalena maamulka cusub ee gobolka Banaadir ayaa laga sugayaa inuu la yimaado qorsho xal loogaga helayo xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in wadooyinka qaar xiran arrimo dhinaca amniga ah, balse geesta kale waxaa ka cabanaya xirnaanshaha wadooyinka bulshada ku dhaqan caasimadda. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxaa laga sugayaa maqaamka caasimadda. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa bulshada caasimadda ku sugan waxay ugu fadhiyaan raadinta maqaamka caasimadda, iyadoo Muqdisho magaalada keliya ee aan ku lahayn matalaada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 28-kii Janawari 2021-kii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay qaraar golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya usoo gudbiyeen, kaasoo ku aadan matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo golaha aqalka sare. Balse madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u cuskaday meelmarinta go-aanka golaha shacabka 27-kii Juun 2020-ka matalaada uu gobolka Banaadir ku yeelanayo aqalka sare, kadib cabashooyin ay shacabka gobolka Banaadir ka muujiyeen matalaad la-aanta. Sidaas darteed madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xeeriyey in gobolka Banaadir uu ku yeesho baarlamaanka 11aad 13 kursi, balse wareegtadaas ma noqon mid hirgasha. Shacabka gobolka Banaadir ayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ka sugaya raadinta maqaamka caasimadda.
Mahadsanid Cabdimaajid Cabdiraxmaan. Ergaga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wax ka qabashada abaaraha oo ku sugan xarunta Qaramada Midoobay ee New York ayaa isu dayaya in uu indhaha caalamku kusoo jeediyo dhibaatada ka jirta Soomaaliya iyo in gargaar dheeri ah loo helo wax ka qabashada abaaraha dalkeena ka jira. Waxaana halkan u joogaa Olola aan ugu soo jeedinaya dareenkiina dhibaatada baaxadda leh iyo sidoo kale heerka ay marayso masiibada bini-aadinimo ee Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo warba ama sidoo kale u sheegay wakaalada wararka AFP. Malaayiin qof ayaa halis ugu jirto inay macluul ay u dhintaan guud ahaan Geeska Afrika oo ay ka jirto abaartii ugu darneed muddo 4 sano kadib afar xilli roobaadkii day waayeen, kuwaasi oo sababay in xoolihii iyo sidoo kale dalagyadii ay dhammaadaan. Intii lagu guda jiro kulamo uu la yeeshay hay-adda Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dalalka xubnaha ka ah tan iyo bilowgii toddobaadkan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku celceliyey in weli farqi weyn oo u dhexeeyo gargaarka la ballanqaaday iyo baahida dhaqaale ee Soomaaliya ee hadda. Haddii aan la helin jawaab bini-aadinimo oo ku filan, macluusha ayaa dhici doonto, ayuu ka dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay dhammaadkii bishii Agoosto inay heshay 60% 67 ee mid ah 1.5 bilyan oo dollar oo gargaarkii loogu talagalay Soomaaliya. Madaxa gargaarka bini-aadinimo ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu toddobaadkii hore uu sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay macluul markii labaad muddo tobanaan sano gudahooda ah.
Qodobadii gudaha warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen, markana dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii sheegay in habdhaqanka Armenia ee ku aadan Azerbaijan uu yahay mid aanan la aqbali karin, islamarkaana ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo weyn, kadib maalmo ay dagaal isaga hor imaadeen labada dal ee dariska Armenia iyo sidoo kale Azerbaijan oo tobanaan sano isku khilaafsanaa deegaanka Nagorno Karabakh, ayaana sidoo kale midba midka kale waxa uu ku eedeeyey inuu bilaabay isku dhacyada xuduudeed ee dhinaca markaasi xiga labada dhinac ee Isniintii. Isku dhacyada markaasi ka socday isgoysyada markaasi laysaga kala gudbo ee Yurub, Aasiya iyo sidoo kale Bariga Dhexe ayaana soo jiidan kara quwado waaweyn sida Ruushka iyo Turkiga, iyadoona markaasi khatar gelinaysa dhuumaha keena shidaalka iyo sidoo kale haamaha kale. Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaana sidoo kale ka wada hadli doona dagaaladii ugu dambeeyey ee markaasi ay ku kulmeen labadan wadan, iyadoona sidoo kale dabayaaqada toddobaadkan la filayo inay wada hadallo kala duwan ay arrintaasi ay ka yeeshaan.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray waad kala socoteen qeybaha kala duwan ee warbaahinta xarunta Beledweyne ayuu idinkaga imaanaya warka duhurnimo. Intaa warkankiisa xigan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.